Waxaan kaloo barnaamijkan idinkugu haynaa Iiraan inay qaadato fursaddan dahabka ee maanta hortaalla ee ay markaa riyadeedii 40 iyo dhowrka sano ay ku riyoonaysay ay ka dhabayso. Caqabadda ugu weyn waxay kaga imaanaysaa gudaha dalka Iiraan iyo ilaalada kacaanka oo seefta inay galka ku celiyaan aan rabinin, isla mar ahaantaana doonaya dagaalka inay wadaan. Oo maxaa saas u leenahay? Xildhibaankan Iiraaniga ah ayaa u farabaxsanaya markaas madaxweynaha dalkiisa ee Mascuud Pezeshkian kadib markuusaan yiri. Dib baan uga imaan doonaa, balse intaa ka horeysa aynu maqaalka gudaha aynu u galno. Xasuusna daawadayaal, sidoo kale maqaalkan maqaal kale oo ka horreeyay ayaa jira oo markaa odhanaya Golfka iyo Shiinaha problemkooda ayuu soo bandhigayaa. Shiinuhu inuusan doonaynin haba yaraatee dagaal iyo colaad inuu ka qayb qaato oo uu dhinac la jirsado. Policyga Shiinahu saas ma ahan. Maxay arrintaanu muhiim u tahay? Tan iyo intii Iiraan iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka ay kusoo qaadeen wadamadii Carbeed ee jiif iyo jaqda ku jiray, waa tii ay baraarugeen oo argagaxu ku dhacay kadib markay Iiraan ay subaxii iyo habeenkii iyo galabtiiba ay ku listay oo aan kala go' lahayn. Waxay arkeen Maraykanku inuusan difaacaynin ama uusan difaaci karaynin, oo danaha oo difaaciisa inta ugu badan uu Israa'iil dhinaceeda markaas uu jiro, uu halkaa ka difaacaya Israa'iil, dhinacna uu ka feer dagaalamayo. Dabadeedna waxaa loo diray Shiinaha, ilaan argagax baa ku dhacay. Shiinuhuna wuxuu yidhi, "Excuse me, halkaa joojiyaha ku haya, anigu ganacsi iyo dhaqaale iigu imaada iyo wax kala gadasho, dhinaca la jir, mas-uuliyad qaad, ka feer dagaalan magaya," ayuu yidhi. Maba doonayaba, layma maqashiyo, policyga Shiinahana ka mid ma ahan. Policyga Shiinahana ka mid ma ahan. Haddaba halkaas markii arrintii ay gaadhay oo dhinac walba la eegay, maqaalkan haatan soo socda ayaa curtay wax fara badan tusaalaynaya oo markaas ku salaysan xaqiiqooyin waaweyn oo haatan taagan oo la rogrogayo. Waxba yaana warku ku daalina, daawada, aan u guda galo. Garo oo xasuusno, muuqaalku aad ayuu u dheeryahay, laakiin nuxurkii ayaan kala soo baxnay si aynu waktiga aynu u beeqaamino. Waa kow. Marka ugu horeysa, dowladda dalka Maraykanka, maadaama lay ku guul daraysatay ama ay ka dhaga adeegtay in ay difaacdo wadamada Bariga Dhexe ee Khaliijka ay saaxiibada la tahay, waxaa loo baahan yahay markaas Iiraan in dib loogu noqdo. Shiinihii waa ka baxay meeshii, Maraykankii waa la arkay xaaladiisa, maskaxda ayaa la shiilay, sida maqaalka ninka qoray uu leeyahay, magaciisa la yidhaahdo David B Robert ayaa la yidhaahdaa, isla mar ahaantaasna King's College London ayuu wax ka dhigaa. Ayaa waxa uu leeyahay, haddaba xaaladda sidaas marka ay tahay, waxaa daruuriya oo aan laga fursanaynin ciidamada Maraykanka in Bariga Dhexe laga saaro. Arrintaas waa arrinta ugu weyn ee Iiraan muddo dheer ay raadinaysay, laakiin dib baynu oga imaan doonaa. Isla mar ahaantaasna Iiraan laga qaado cunaqabataynta, sida oo kalena markaas la xaqiijiyo haddii Maraykanka Bariga Dhexe uu ka baxayo oo ciidamadiisa uu kala baxayo, in markaa la xaqiijiyo in markaas Iiraan aysan wadamadaas aysan soo weerarinin. Markaa kadib ayaguna ay dhistaan ammaan ay isku halayn karaan, sida haatan Ukraineba markaa garabka loo siiyey, oo electronic warfare layers ay yeeshaan, lakabyo difaac oo isa saarsaaran inay yeeshaan, iyo gantaallo ka hortago kuwa Iiraan oo fortification u sameeya markaas goobaha ilaha dhaqaalaha ah ee biyo kama dhibcaanka wadamada Khaliijka. Shalay markii ugu horreysay waxaynu arkaynay muuqaalo laga soo duubay dalka Imaaraadka oo markaa goobaha nuclearkooda silmiga iyo kuwa shidaalka haymaha lagu kaayidiyey iyo ceelasha shidaalka ayaa waxaa la geliyey shabaq weyn oo intuu leeyahay aada yaabaysid oo ka difaacaya markaas weerarada oo imaanaya. Halka ayay xaaladdu maraysaa. Marka waddamadaanu in ay halkaa u diga rogtaan, islamar ahaantaasna diblomaasiyaddu ay hanaqaado oo ay yeeshaan difaac midaysan kama maarmayaan, ayuu ku doodaya. Qodobka xiga sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay markaas wadamadaanu ay saxiixdaan, ay Iiraan ka saxiixaan. Iiraan waxaa lagu soo darayaa, heshiis baa lala gelayaa oo waa lala saaxiibayaa. Iiraan inay ka saxiixaan, in ay Iiraan markaas ay saxiixdo Comprehensive treaty, heshiis dhammaystiran oo caalami ah inay la saxiixato wadamadan oo ay markaa dhinto gantaaladeeda ridada dheer meelaha ay gaarayaan iyo weliba payloadkeeda. Payloadku waa maxay? Payloadkooda oo waa maxay payloadku? Gantaalka madaxa uu xambaarsan yahay ee qaraxa ah, culayskiisa, miisaankiisa intuu leeyahay iyo dhibaataduu gaari karana Iiraan in laga saxiixo in ay markaa hoos u dhigto oo ay yarayso. Intaasoo keliya maahan, Iiraan sidoo kale in ay markaas ay ka gaabsato in ay markaas taageero ay u fidiso kooxaha markaas saddexdaa ee xaada ka bilowda ee ay taageedho, gaar ahaan Xuutiyiinta. Haddaba beddelkeeda Iiraan maxay helaysaa? Waxaan rabaa inaad koofiyadda fikirka aada gashatid oo aad fahantid. Iiraan laba waxyaalood ayaa muhiim u ah: Maraykanka oo Bariga Dhexe ee wadamada Khaliijka ka baxa oo ardayga Iiraan aan kulaalaynin, iyo cunaqabatayntoo laga qaado, iyo dagaalka oo markaa la siiyo Iiraan damaanad inaan lasoo rogaal celinaynin dagaal, Hormuusna iyadu gacanta ay ku hayn doonto. Arrimaha muhiimka u ah Iiraan waa kuwaas, not so much about nuclearka ayaa la leeyahay oon articlekan ku qornay. Bedelkeeda Iiraan waxaa la siinayaa ayaa la yiri markaas waxaa laga qaadayaa si tartiib tartiiba, gradually waxaa laga qaadayaa Iiraan cunaqabataynta markaas haysata ayaa laga qaadayaa. Sida oo kalena waxay kusoo biiraysaa markaa ilaha dhaqaalaha ee Bariga Dhexe. Albaabada waaweyn ayaa loo furayaa si Iiraan markaas dhaqaalaheeda ay u kobciso oo markaas ay ula tartanto ama usoo gaadho wadamada Khaliijka oo kale. Isla mar ahaantaasna heshiiskan uu u suurta galo oo Iiraan ay ka aragtay heshiiska danteedii. Cunaqabatayntii baa laga qaaday, wadamadii aan duqeeyo dhan waa ila heshiiyeen, dagaalkaygii iyo dadkaygii ma burburinin, dowladdii lama fashilinin, cunaqabatayntiina waa laga qaaday, hantidii layga hayana waa la iisoo daayey, caalamkana waxbaan geen karaa. Iiraan arrintan waxay u aragtaa guul weyn. Ilaalada Kacaanku waa ka fikra duwan tahay. Aan ku soconno. Hadafkii ujeedada laga leeyahna waxay tahay in gobolka gebi ahaanba laga saaro colaada uu ku jira ee soo noqnoqotay muddada dheer uu ku astaansan yahay dhaqaalaha marka laga soo yimaado iyo shidaalka iyo waxyaalahay qaniga ku yihiin. Haddana gobolkan colaad fara badan ayaa haraysay. Haddaad eegtid meelo kala duwan oo kamid ah, dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay. In arrintaas ciribta la mariyo oo loo diga rogto markaa dhaqaale isku dhafan oo cid walba danaheeda ay ka aragto, including Iran, Iiraanna ay ku jirto. Khaliijku inuu jiif oo jaq ku jiro oo mushakil iyo mukeyf uu ku dhex nool yahay, Iiraanna cunaqabatayn la saaro, arrintaas suurtageli mayso. Annaguna haddaan nahay wadamada Khaliijka ammaan kuma helayno. David B Robert ayaa waxa uu ku doodayaa arrintaanu dadka qaarkood ama wadamada qaarkood inay markaas ka walaacsan yihiin Iiraan haddii cunaqabataynta laga qaado ballanka inay ka baxayso, ballanka inay Iiraan ka baxdo markii balaayiinta lacagta laga hayo la siiyo, Hormuus ama dib ay u qabsato ama ay kusoo rogto inay canshuur ka qaado, dabadeedna ay dhulka hoostiisa bahladii halaagahay ay halkaa hawsha ka wado. Walaac iyo cabsi noocaasa ayaa jirta oo Iiraan lama aamini karo ayay wadamada qaarkood ku doodayaan. Wadamada asagoo afka kuma dhufanin, laakiin adigu reer Brit Somali TV dad xogogaalo caalamka la socdo, up to date ayaa tihiin. Yaad u malaynaysaan, maadaama aan la magac dhabinin, inuu ula jeedo? Waxa uu yidhi waxaa lagu doodi karaa oo dood laga keeni karaa meeshana qabata Iiraan inay ballanka ka bixi doonto marka ay booga dhayata kadib ayuu ku doodayaan, ayay dadku ku doodayaan. Arrintaas ayuu dabagelayaa. Dabadeedna waxa uu yidhi xaalku sidaas ma ahan. Taariikhdu waxa ayna baraysaa, ayuu yidhi, tan dhow iyo tan fogba Iiraan inaysan sidaas ahayn. Dadka ku doodaya ama wadamada ku doodayana aysan wax daliiloo cad aysan haysanin iyo arrin xaqiiqa ku saabsan. Tusaale ayaan ku siinaya, ayuu yidhi. Taariikhda dhow haddii aynu soo qaadano, 2005, aan idhaahdee 2023kii, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay heshiis dhex dhigtay Sacuudiga iyo Iiraan. Heshiiskaas waa hana qaaday, waana shaqaynaya, oo Iiraan iyo Sacuudigu waa tii dagaalkii Xuutiyiinta lagu qaaday ay ku kala dhinteen, oo dad fara badan oo reer Yamaneed ah oon waxba galabsanin dhaawac, dhimasha iyo burbur uu kasoo gaaray, oo Professor Maxamed Marandi oo Iiraaniya uu ku doodayo in xasuuq laga geystay suu sheegay, oo uu ku eedeynaya xasuuqaas code Sacuudiga iyo Imaaraadka Iyo weliba wadamada reer galbeedka oo garab ku siiyey heshiiskaas. Markaanu eegna, ayuu yiri, shalayta 2023-kii dhacay ilaa iyo haatan Iiraan sidiisii ayay u fulisay, kamana aysan bixinin, iyadoo dalka Sacuudiga duqaysay. Taasina waxay noo sheegaysaa waxa Iiraan lagu tuhmayo ama aan dhicinin oo lagu eedeynaya in aysan caddayn aan loo haynin. Intaasoo keliya maahane, waxa uu yiri ku darso, asagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxaya, waxa uuna yiri Iiraan cadowgeeda ugu weyn oo ah Maraykanka ayay waxay la gashay heshiis taariikhdu markii sanadku markuu ahaa 2015-kii, xilligii madaxweynihii dalka Maraykanka ee Obama uu ka talinayay, ee markaas Joint Comprehensive Plan of Action, ama marka lasoo gaabiyo JCPOA dii ahayd, markaas heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ee nuclearka ay isla galeen. Waxa uu ku doodayaa, caalamkuna markhaati ka yahay, Iiraan in ay kasoo baxday ballankaas oo aysan Iiraan jebinin heshiiskii. Waxaana arrintaas garay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta arrimaha nuclearka, oo Iiraan markhaati ayay haysataa. Qoraaga markaynu kasoo tagno, caalamka ayaa markhaati ogaga ah Iiraan dhabbihii inay ku taagan tahay. Tulsi Gabbard oo hadashay bishii May ee lasoo dhaafay ee madaxa sirdoonka Maraykanka haysatay ayaa waxa ay soo bandhigtay xog ay leedahay Iiraan nuclearna ma samaysanin, kumana tala jirto. Qeybna waxay arrintaas ka ahayd heshiiskii Obama ay la gashay. Mar kale cadowgeedii hadday ballanka ogaga bixi weyday oo ay ballankii Iiraan fulisay, maxay haatan u burinaysaa? Maxaad caddayno ood ku doonaysaan, ayuu leeyahay. Laakiin cidda ballankii burburisay ee ka takhalustay heshiiskii Iiraan ma ahane, waa Washington, ayuu yiri. 2018-kii, xilligii hore ee Donald Trump uu xilka hayay, ayuu heshiiskii Obama oo la galay ayuu gebi ahaanba ka baxay Iiraan uu la galay, oo Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Shiinaha iyo Ruushku ay markhaati ka ahaayeen, oo ay dadkii wadamadii wax ka saxiixay ahaayeen, siday wax u dhaceen ay ku qanacsanaayeen. Donald Trump ayaa barqadii burburiyey heshiiskii. Markii burburiyena dagaal buu kusoo qaaday. Haatanna meel uu ka baxa ayuu leeyahay, ibixi oo iga badbaaday ayuu leeyahay. Aan ku socono, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Faan oo la fara kama qodna. Waxaa noo soo socota Iiraan iyo riyadeeda goordhow, haddii Ilaha yidhaahdo. Waa yahay. Sidaas awgeed, ayuu yidhi, su-aasha u baahan in la isweydiiyo ee laga doodo, mudanna in laga doodo, meeshana qabata ma ahan, ayuu yidhi, in la yidhaahdo Iiraan ballanka ma ka soo baxaysaa, ee Iiraan waxay ku qanacda miiska ma loo saarayaa, oo duruufaha iyo danaheeda iyo siyaasadeeda waxaa hortabinta u leh ma laga jawaabaya, oo la jeedo cunaqabataynta ma laga qaadaya, ee faragelinta ma laga daynaya, balaayinta lacagta laga haya ma loo soo daynayaa, shidaalkeeda meeshay doontay iyo dhaqaalaheeda, hantideeda qaran ma u beecgeyn doontaa, iyada oo aan markaas aan shuruudo lagu xirinin, sida wadamada kale ay u beecgeystaan, shuruucda caalamigana loo wada waardiyeeyo. Arrintaas reer galbeedkow iyo xulafada Maraykankow, ma laydinka helayaa? Wadamada Carbeedna su-aashaas inay isweydiisaan weeye, ayuu yiri. Ee Iiraan ballanka ayay ka baxaysaa oo aan caddayn loo hayn meesha ma qabato. Intaasoo keliya maaha, wuxuu yidhi, ku darso waxaa Iiraan dhinac u ridaya, ayuu yidhi, oo arrin weyn oo loo baahan yahay in laga garnoqo waxa ay tahay ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga, ee Iiraan markaa kurka cagta kaga haya, ee ardaageeda degan, ee habeen iyo maalin ku dulmeeraysanaya, ee badda jooga, ee beriga jooga, ee hawada maraya, ee markaas khaawisaya ama jaajuusaya, reconnaissance, in meesha laga saaro. Taasina arinta waxa meesha laga saaro ciidamadaas, taasina Iiraan waxay ogaga dhigan tahay arrin aada iyo aada u weyn. Wax kastoo horay wada xaajoodku ay u sameeyeenna, taas oo ficil ahaan loo fuliyo ayaa Iiraan uga muhiimsan. Su-aashu waxay tahay, wadamada Carbeed oo Iiraan farta ku fiiqaya oo la ballankaad ka baxaysaan, Maraykanka oo aqaan idinku noqday oo ayaga dartooda laydiin duqeynayo, dalalkiina ma ka saari kartaan si Iiraanna ay u badbaado, idinkuna aada u badbaadaan, Maraykankuna xaafadiisii uu qabto uu ka yimid? Ilaan Iiraan iyo wadamada Carbeed Allah isbado, waa isku tolan yihiin, lakala guuri maayo anytime soon. Iyo sida logica meesha u socdo. Haatan wuxuu yidhi win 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 ayuu leeyahay. Oo win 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 muxuu la jeedaa? Guul, guul, guul ayuu ula jeedaa. Oo guushaasu maxay tahay? Waxau yidhi waa marka hore ee haddii heshiiskan uu hana qaado, Sidaas markaa lagu heshiiyo, cidda faa'iidada ugu badan ku qabtaa waa wadamada Khaliijka, ayuu yidhi. Haddii uu burburana, khasaarada ugu badan cidda ay kasoo gaarayso waa iyaga. So you have a choice here: inaad dhinacaas u baydhid oo timahaagu is dhinac u xiirmaan iyo in kale, aday kaa go'da. Hadalkaas wuxuu ku lifaaqan yahay ciidamada Maraykanka dalkiina ka saara qaanta idinku noqday ee gowda laydinku haya hameen iyo maalin. Washington iyo Tahraan mar walba waxay ku dadaalaan danaha dalkooda inay horumariyaan, oo iyagu markaas ay dantooda mid walba ay meer marsato ayay ku dadaalaan. Wadamada monarchska ay ka taliyaan ama boqortooyooyinkana cidu markaas ju uma tiraahdo, oo ayagu midida daabkeeda ma hayaan, mandiqadana waa degan yihiin, dhaqaalihiina waa hayaan. Arrintaas isma qabato oo ola jeedo Khaliijka, Kuweyt, Cumaan, Khadar, Baxrayn. Baxrayn ka booday. Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Khadar, Sacuudiga iyo Imaaraadku waa in ay miiska wada xaajoodka ay fadhiyaan, ayuu yiri, oo ay markaa qeyb weyn oo mug iyo miisaanla ay ka qaataan aayatiinkooda, kataliskooda iyo sugitaanka ammaankooda iyo horumarka dalalkooda ka jira. Inuu maanta meeshu joogo uu ka hana qaada hadday doonayaan, waa inay miiska wada xaajoodka ay fadhiyaan, oo haddaad maqan tahay kuwa lagu qadeeya ayaad noqonaysaa. Sidaas awgeed, they cannot afford to be spectators. Inay maqnaadaan oo ay markaas meesha aysan joogin ama duleedka dusha ay ka daawadaan maanta ma qabato, ee tashta intay tala kula hortaallo. Maxay ku tashanayaan? Haddii heshiiskan uu suurto galo, waxaa daruuriya, ayuu yiri, in uu yeesho nidaam lagu xaqiijinayo heshiiskan inuu hana qaado. Oo maxaa loo baahan yahay? Waa inay xaqiijiyaan, ayuu yiri, nidaam verification lagu samayn karo, lagu xaqiijin karo in wada shaqayn buuxda ay gobolka dhex marto oo cid walba danaheeda ay ka dhex aragto, si loogu diga rogto dhaqaalaha iyo horumarka xilligan casriga ah, weliba AI-du ay timid oo aad iyo aad faa'iidadu ay u badnaan karto haddii ammaan la helo. Oo dhaqaalo ma samayn kartid oo jiif iyo joog kuuma yaallo haddaadan ammaan haysanin. Marka waa in la helaa nidaam lagu wada shaqayn karo oo verified ah oo cid walba markaas ay iska dhex aragto. Maxaa haddaba loogaga baahan yahay Maraykanka? Haatan shaxdu waa isbedelaysaa. Wixii horeo dhan hadal iyo samayn iyo hagaajin iyo heshiis bay ahayn. Now concrete caddayn ayaa loo baahan yahay, ficil in wax loo bedelo. Haddii kale riyo aynbay iska noqonaysaa ama ila meerayso ama open door policy ayay noqonaysaa, arrinaan dhammaad lahayn oo iska socota. Dabadeedna waa la kala caajisaya, waa la kala yaacayaa, xeeriya fandhaar markay dhacaan baa haddana meeshii laga bilaabaya. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay, ayaa la yidhi, wadamada Khaliijku in ay heshiis cusub oo wixii hore oo dhan ka duwan ay jaalla Maraykan la galaan. Adduunkii waa isbedelay, sidii hore ma ahan. Sidaas awgeed heshiis horle ayaynu kula gelaynaa haddii aad tahay Maraykanka. Oo heshiiskaas muxuu yahay? In aad marka ciidamadaada aad kala baxdid wadamadan Khaliijka aad kala baxdid, sidaas awgeedna aad gebi ahaanba, waa Maraykanka ku socotaa garo, gebi ahaanba saldhigyada milatariga ee Maraykanku uu leeyahay ayagoo ah intact inay ka baxaan, ayagoon la burburinin, sidoodii wax walba ay yihiin, inay ciidamada iyo agabka military sida diyaaradaha iyo wax lamidka laga qaado, laakiin reedaarada iyo wixii kale ee markaa ay meesha ku shaqaynaysay ay yaalaan. Sababtu waa maxay? Waxaa laga baqayaa Iiraan inay soo rogaal celiso oo xeeriya fandhaal kala dhacaan. Sidaas awgeed heshiiska waxaa ku jiri doonta haddii Maraykanka loo baahdo inuu saxiixo inta uusan ciidamadiisa kala bixinin, in haddii loo baahdo uu markaas soo noqon karo. Waana sababta saldhigyada sidooda loogu daynayo oo loo haynayo. Dad ka shaqeeya iyo ka horhaya way joogi doonaan, laakiin dagaalka Iiraan waxaa laga, laakiin ciidamada badankooda waa inay ka baxaan oo markaas Maraykanka ciidamo jooga oo sida hadda meesha la yihahdo Qatar oo kale 13,500 ayaa lagu qiyaasa inay joogaan, Sacuudiga 2,000 iyo xoogaa, Imaaraadka saddex iyo wax lamid ah. Adugu Qatar ayaa ugu badan, Baxrayn ayaa ku xigta, Kuwait ayaa ku xigta.
Sidaa awgeed waxaasoo dhan in lasoo afjaro, laakiin uu saxiixo haddii Iiraan ballanka ay ka baxdo, Maraykanku inuu saldhigyadiisa kusoo noqonayo. Waxyaalaha dagaalka hadda jooga laga bartayna waxaa ka mid ah inuu Maraykanku 2, 3 wiig, 4 wiig gudahooda uu ku mobilize garayn karo ama uu isugu dabaridi karo ciidamo fara badan. Sidaa awgeed wadamada Khaliijku waxay rabaan inay haystaan waxa loo yaqaano safety net in case Iiraan saqda dhexe habeenkii ay markaas ay hoobariiska tiraahdo ama ay barqadii ku listo, inay haystaan meel markaas ay isku halayn karaan, haddana Iiraan lagu qancin karoo laleeyahay: "Haddaadan adigu weerar soo qaadin, Maraykana lama joogo. Iiraana meeshaala joog, Maraykanoo meeshaala joog, ceelasheena shidaalka aanu qodano, makiifkana noo daara, kafeygana noo keena." Si logic-ga ka dambeeya iyo shaxdu siday u taallo iyo sida loo fakarayo dagaalka haatan, waxaa laga bartay Maraykanku inuu mobilization samayn karo ciidamo significant ah, muddo koobanna uu ku keeni karo. Sidaas awgeed safety netkaas ayay doonayaan wadamadaas. Isla mar ahaantaasna wadamada Khaliijku safety netkaas ayay haysanayaan, insurancegaas ama caymiskaas ama deterrencegaas, in case xaaladdu ay xeele iyo fandhaal ay dhacaan kala dhacaan. Maxaa yeelay Iiraan waxa ay qaadatay go-aan odhanaya oo siyaasadeeda gundhig u ah ciidamadaas inay annaga ardaygeena ay joogaan si aan kuma noolaan karno, mana aqbalayno. Si loo qanciyo awgeed waxaa la yidhi waa inay ilaa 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 waa inay ciidamadaasu ka baxaan. Inta ciidamadaas Maraykanka ay maqan yihiin oo dhowr wiig ay isku soo mobilize garaynayaan, ay isku soo hagaaj, ay dib isku abaabulayaan, Khaliijku ma isdifaaci karaa hadday xaaladdu sidaa u dhacdo? Maqaalka ayaa arrintaas aada iyo aada u rogrogay. Gabagabadii ayaanu qarka u saaranahay. Waxa uuna yidhi wadamada Khaliijku difaac la-aan ma hayso, balse waxay haystaan world class missile defense system ayay haystaan iyo weliba conventional capability, hub casri ah iyo difaac casriya iyo gantaaladii u dambeeyey ayay haystaan. Waxaana intaasu dheer waxay haystaan all the money, the all money, waxayna haystaan all money, waxayna haystaan all the money in the world ay markaa hub ay ku iibsan karaan. Oo maanta niman dhaqaale dara haysta ma ahan. Hadduu hub dunida joogo, cidda gadan kartaa lacagtu haysto ayaga ayuu leeyahay. Sidaas awgeed hub la-aan ma hayso, ayagu way isa sii difaaci karaan intii xad ayay yidhaahdeen. Laakiin wuxuu yidhi, laakiin ciidamada Maraykanka oo laga saaro Bariga Dhexe si gradual ah oo tartiib tartiiba oo dhowr bilood loo qabto oo ay markaa ay ka baxaan, waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi, in kuwaanuna ay isku tashtaan, Iiraanna waxay ogaga maarmaan ay haystaan, oo ah markaa inaan dagaal lagu soo qaadanin, Iiraan iyo ayagu ay kala nabad galaan, qolo walba danteeda ay raacato, isla mar ahaantaasna ay kala saxiixdaan bilateral cooperation ay kala saxiixdaan iyo Coalition of the Willing, iyo sida tiimka Coalition of the Willing la yidhaahdo oo markaas Ruushka kasoo horjeeda ee siyaasiyiinta reer galbeedku ay ku jiraan oo kale ay samaystaan oo sidaas ay u wada shaqeeyaan. Hagaag, Iiraan ayaanu haatan u gudagelaynaa, balse sentencekan aan dhameeya marka ugu horeysa ee ah markaas waxyaalaha ay ka howlgeli karaan waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ciidamadan Iiraan ay ku jirto iyo wadamadan Carbeed oo isbiirsaday inay markaas Strait of Hormuz ammaankiisa ay sugaan, isla mar ahaantaasna ay samaystaan, Iiraan kuma jirto rallow, ayna isla mar ahaantaas ay samaystaan data warning, early data warning inay samaystaan, oo ay markaas wadanba wadanka kale wixii xoga ama soo kordha ama haliso ay arkaan ay kuwa kale ay u sheegaan oo la wadaagaan. Sida oo kalena dhoolatus military ay ka sameeyaan, ciidamada baddu ay ka sameeyaan agagaarka xeebaha iyo weliba kuwa markaas goobaha shidaalka laga soo saaro ama lagu kaydiyo, kuwa ciidamada waardiyeeya iyo kuwa drones-ka intuba ay garab isa siiyaan, iyo kuwa markaas miinooyinka dhulka Iiraan ay dhigtay ka qaado, oo markaas ciidamo isku dhafan oo waxaasoo dhan ka wada shaqeeya ay helaan. Waayahay, arrintaas waa maxay? Maxay sabab u tahay oo sidaas muhiimadda gaarka loogu siinaya? Waxa ay tahay Donald Trump markaas in loo cimaamado ayaa la doonayaa. Oo maxaa loogugu cimaamadayaa hadda Donald Trump? Xaaladdu siday tahay, haddii uu ka baxo dagaalka oo uu markaas ciidamadiisa uu ka saaro Bariga Dhexe, dagaalkana waa kan joojiyey oo haatan cunaqabateyn u diga rogtay.
Waxaa la leeyahay Iiraan ayaa markaas uu ku soo jabay. Odaygu waa ceebaysan yahayoo dawaco saynta labada lugood dhexdooda kula jirta ayuu u ekaanaya. Dawaco saynta kula jirta labada lugood dhexdooda, oo dawacu markuu boqo saynta ayuu wuxuu gashtaa labada lugood dhexdooda, caguhuna wax ka daya, isagoo haba dib soo eegayo ama buro dhakada lagaaga dhuftaa. Sidaas awgeed ayuu Donald Trump ka baqanayaa. Marka waa in xal la helaa lagu maareeyo oo markaa meesha loogaga saaro. Xal in la helo weeye. Waayahay, comprehensive regional settlement offer in Trump loo sameeyo oo ah maxay tahay? Dignified exit, si qurux badan inuu meesha ogaga baxo oo odayga aan la ceebaynin, oo la yidhaahdo wadamadii Khaliijka ammaankoodii ayay u tashteen, ciidan ayay samaysteen, Maraykanka ciidamadiisa looma baahna, goodbye la yidhaahdo. Uu Donald Trump uu yidhaahdo: "Iiraan baan duqeeyey, ee nuclearkeedaan burburiyey, askartoodii baan laayey, odaygoodii duqaha ayaan dilay, waxba kamaanan harinin, dhaqaalahoodiina waa burburiyey, aniga ayaa guulaystay," inuu yidhaahdo, uu meelaha ka qayliyo, laakiin la ogyahay inuu yahay nin qaawan oon waxba haysanin. Another word is statesmanship, isagoo ah inuu baxo rather than retreat, isagoo dawaca meeshuu u bixi lahaa, isagoo dawaco weeg meeshuu ka bixi lahaa laga guulaystay, in isagoo markaas nin madaxweynaha oo ixtiraam mudan meesha la diro oo sidaa lagu habeeyo. Maxaa yeelay, ayaa la yidhi, current trajectorygu arrintaas ma siinayso. Xaaladdu hadda siday tahay fursaddaa Donald Trump ma haysto, waana sababta jiifkii joogga u diiday. Now aan kugu soo gabagabeeyey qeybtan. Haddaba Iiraan priceka ugu weyna Iiraan helayso, 40 sano wixii ay ku tamaamaysay ayay Iiraan helaysaa, ayaa lagu yiri warbixintan, oo ah markaas in ciidamada Iiraaniyiintu ee markaas ku caanamaalaya 40-kaas sano cagajuglayn, nuclear baan samaysanaynaa iyo adduun baan qarimaynaa, in markaas ay u keeni weyday cunaqabatayntii in laga qaado, go-doonka ay kasoo baxaan. Ayaga laftigoodu meel halisa oo aan markaas horey aan socod lahayn ayay ku jiraan. Marka laga reebo wadamo shidaal ka iibsada, haddana sida ay rabeen uma noola, oo maanta hantidooda ma beecgeyn karaan, si xora uma noola. Marka cagajuglayntaas iyo nuclear ayay kusoo caalamaalayeen, ayadiina cunaqabatayntii iyo go-doonkii waa ka saari weyday. Sidaas awgeed cunaqabataynta oo Iiraan laga qaado, hantidooda loo soo daayo, ganacsigooda ay beec geeyaan, ayagu waxay doonaan ay soo iibsadaan, Iiraan waxa ay u sahlaysaa ogagana fiican tahay markaas guul military inay gaaraan. Oo haddii aad dagaalka ku guulaysatid, cunaqabatayntiina ay kaaga sii darto, dadkaagiina ay gaajaysan yihiin, gudihii ayaa lagaaga kacayaa, xasilooni amni ma haysatid iyo mid siyaasadeedba. Iiraanna qodobkaas kale labaad ayaa laga qaadayaa. Laba halkaama ku haysaa. Halista ugu weyn ee Iiraan ku wajahan ma ahan, ayaa layidhi, dagaalka Maraykanka uu kula jiro iyo xulafadiisa iyo go-doonkii cunaqabataynta ay ku jirto, ee waxay tahay da'yarta reer Iiraan ee fursad la-aantu ay hayso ee waxbartay inay ku kacaan oo gudaha laga dumiyo. Waana halista ugu weyn ee Iiraan kusoo wajahan haddii aan maanta wax laga qaban. Qodobka kale saddexaadna Iiraan ha laga maareeyo, oo waxaad muuqata halkaan cid laga tegay inaysan jirinin. Waayahay, intaa maxaa kuu dheer? Iiraan sidoo kale waxa ay ku faanaysaa, ayuu yidhi, gudaha dalkeeda iyo gobolka iyo caalamka waxay uga faanaysaa labadii quwadoodii ugu waaweynaa militariga, tii Bariga Dhexe oo Israa'iil ah iyo Maraykanka, quwadda dunida ugu weyn oo nuclear labaduba ah, in ay markaas ay soo weerareen mar iyo laba in ka badan, laba jeer inta officialka iyo duqeymihii isdabayaalka ah ee ka dambeeyeyba in weerarkaa lagu soo qaaday, balaayiin lacaga lagu bixiyey, haddana dowladdii Iiraan la jebin waayey. Xilli iyaduna markaas waxa ay nabadda qaadanaysaa oo ay saxiixaysaa concessionkan, tanaasulkan ay markaas ay saxiixaysaa, sida Maraykanku u saxiixo ogaga baxay meesha, wadamadii Khaliijka ay ula heshiinayaan Iiraan, dhaqaalihii la iskula furayo, ayadana iyadoo loo cimaamaday oo guul gudaheeda sheeganaysa oo gobolka u faanaysoo leh: "Yaa Israa'iil barqadii iska celiyo aniga aan ahayn?" Wadamada Carbeed oo dhan hoos ayaa la wada fiirinaya, ju looma odhan karo, cimaamad iyo duubka ayaa lagu tuuraya ayaa la leeyahay. Waa badbaaday, ma ii jeedaan? Dadkeedii bay ku qancinaysaa, gobolkii ayay ku qancinaysaa, caalamka ayay ku qancinaysaa, oo Iiraan waxay ku faanto ayay haystaa, because reputation is important. Sumcaddu siyaasadda waxaa weeye qeyb weyn oo ka mida wey iyo guushaba. Sidaas awgeed Iiraan oo la dulaysanin oo aan la burburinin oo dadkeedii aan la laynin oo dhaqaalaheedii aan la burburinin ayaa geesa la soo baxaysa.
Qaybtaas waxaan rabaa, daawada, inaan intaas ogaga baxo, balse waxaan rabaa inaan kuugu bishaareeyo, haddii aad danaynaysid Maraykanku inuu ciidamadiisa kala baxo Bariga Dhexe, arrintaas right now ayay socotaa. Maxaan caddaynoo haynaa? Itusoo itaabsi. Halkaan eeg maqaalkan defense warbaahinta ka faalloota ay qortay. Maraykanku waxa uu markaas rogrogayaa, qorsheynayaa inuu aada iyo aada u yareeyo ciidamadiisa gobolka oo in yar ah oo farakutiris uu kasoo reebo. The word farakutiris halkan kuma qorna, but is af Soomaaliga ila tegay, laakiin ciidan yar oo kooban. Haddana waxaan kugu yeeray xerooyinka ciidamo jooga ayaa loo baahan yahay, laakiin maraakiibtan iyo badda Iiraan agteeda jooga iyo Khaliijka iyo maraakiibta diyaaradaha iyo nuclearka uu saaran yahay iyo kumanaanka kunoo ciidamada iyo cawda ayaa loo jaraya. Oo maqaalkan keliya waa kan Washington Post. Washington Post laftigeeda ayaa arrintan qoray, laakiin hoos waxay kaga dareen dagaalka Iiraan markuu dhammaado. Marka waxa aan soo taxaynay oo dhano marka ay dhacaan, Maraykanku maalinba maalinta ka dambeysa wadaya. New York Times laftigeedu waxay qoreen 3 maalmood ka hor oon halkan idinkaga soo gudbinay in markaa ciidamada Maraykanka dhinaca westward ay isugu, dhinaca galbeedka, Koonfur galbeed, galbeed, dhinaca galbeedka ee markaas uu isugu geynayo Sacuudiga, Jordan, Israa'iil, wixii xaggaa ka ah oo halkaa u diga roganayo, dabadeedna Mediterraneanka iyo Yurub oo halkaa ka aadayo ayay iyaguna qortay. Oo arrintan already waa bilaabatay. No wonder Donald Trump inuu leeyahay cunaqabateyn ayaan ku qabanaya, maxaa yeelay ciidamadii baaba bilaabay in ay markaas ay meesha ka dhaqaajiyaan. Madaxweynaha dalka Iiraan.